Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa saxiixay heshiisyo amni oo halis ah kadib markii uu la kulmay ra-iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu. Kulankan wuxuu ka dhacay magaalada Qudus oo Israa'il ay xoog ku haysato. Cabdiraxmaan Cirona fadeexad ayuu dhexda kaga jiraa. Dhinaca kale, Cabdiraxmaan Ciro ayaa tusay Netanyahu qariiradda Somaliland iyo halka Muqdisho ay ku taallo, iyadoo Israa'il ay doonayso marka ay saldhig ka dhisato Somaliland inay duqayso Muqdisho iyo sidoo kale deegaanada kale ee ka baxsan Somaliland. Waa arrin xasaasi ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna ilaa iyo hadda wax tallaabo ah ma qaadin, indhaha ayuu ka daawanayaa. Waxaan kula wadaagi doonaa heshiisyada maanta uu saxiixay Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha Somaliland, isagoo maalintii labaad ku sugan dalka Israa'il. Dhinaca kale, Xuutiyiinta Yeman ayaa hanjabaad culus ka soo saaray booqashada Cabdiraxmaan Ciro uu ku tegey Israa'il, waxaana Xuutiyiintu ku hanjabeen inay dhulka la simi doonaan Somaliland oo aan la arki doonin. Xuutiyiinta waxay sheegeen in bartilmaameed ay u tahay cid kasta oo la saaxiibta Israa'il. Soo dhowaada, wararkii ugu dambeeyey ayaan kula wadaagayaa iyo heshiisyada uu maanta saxiixay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, isaga oo khatar u soo jiidaya Soomaaliya. Soo dhawaada, muuqaalka share garey, wixii aragti ah ee ku aadan qodobkanna commentiga nagula wadaag. Sida sawiradan aad ka arki karto, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo maalintii labaad ku sugan dalka Israa'iil ayaa kulan la qaatay ra-iisul wasaaraha dalkaasi Benjamin Netanyahu. Kulankan wuxuu ka dhacay magaalada Qudus ee Israa'iil ay xooga ku haysato, waxaana Cabdiraxmaan Ciro uu magaaladan ku saxiixay heshiisyo istaraatiiji ah oo markaasi labada dhinac u dhexeeyo. Heshiisyadan waxaa ku jira kuwo halis ah oo dabcan Soomaaliya khatar u keenaya ama usoo jiidaya, iyadoona Cabdiraxmaan Ciro uu sheegay in arrintan uu ku faraxsan yahay. Heshiiska uu saxiixay Ciro waxaa loo yaqaanaa baaqa istaraatiijiyadeed ee iskaashiga labada dhinac, kaasoo qoraal uu baahiyey madaxweynaha Somaliland uu ku sheegay inuu iskaashigan dhigayo xiriir istaraatiiji ah oo waara, islamarkaana xoojinaya dhinacyada beeraha, biyaha, amniga, tiknolojiyadda, maalgashiga iyo horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha. Cabdiraxmaan Ciro oo qoslaya iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa sidoo kale sawiradan laga soo qaaday. Heshiisyadan amniga marka waxaa soo hoosgelaya saldhigyo military oo Israel ay ka dhisanayso Somaliland, iyadoona saldhigyadaasi military ujeeddadu tahay in laga duqeeyo ama laga weeraro Xuutiyiinta dalalka qaar ee Carbeed iyo sidoo kale Soomaaliya qudheeda ama Muqdisho marka la eego, maadaama Somaliland dal madax bannaan ay sheeganayso, saldhig haddii halkaasi laga dhisana Hargeysa toos loo soo duqeyn karo Muqdisho. Marka heshiisyadan amni ee halista ah, Cabdiraxmaan Ciro wuxuu uga gol leeyahay inuu yacni koonfurta ama Muqdisho yacni la baabi'iyo oo Israa'iil go-aankaas ay qaadato. Somaliland markii qabashada ay lahaydna waa laga soo gudbay. Somaliland mar hore ayay ahayd in wax laga qabto oo tallaabo laga qaado, laakiin hadda wax lagama gaaro. Markaan taas ka soo tagno, sawirkan kale ila eeg. Waa Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha Somaliland, oo tusaya Netanyahu khariiradda Soomaaliya, gaar ahaan Somaliland halka ay ku taalo wuu u tilmaamayaa. Sawirkan aad ayaa loo hadalhayaa maanta. Marka uu tuso, wuxuu kaluu tusay Muqdisho halka ay ku taalo marka khariiradda la eego. Somaliland yani Hargeysa iyo Muqdishona inta kilomitr oo ay isku jiraanna waa uu tusay, waa u sharxay, waa u tilmaamay. Netanyahu waa dhoola caddaynaya oo wuxuu ku faraxsan yahay sida uu Somaliland heshiis ula galay, saldhig military uu ka helayo, yacni faa'iido badan inuu qabo ayuu dareemayaa. Somaliland ila meel istraatiijiya ku taalla oo dalal badan laga weerari karo. Marka meeshan waxaa ka cad in Muqdisho, maadaama qariiradeeda la tusay, in Israa'iil haddii saldhig halkaas ay ka dhisato toos ay u weerari karto Muqdisho. Soo khatar maa? Marka waa khatar weyn. Cabdiraxmaan Ciro maalmo badan ayaa la filaya inuu meesha sii joogo. Marka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhankiisa ilaa iyo hadda wax war ah lagama hayo, indhaha ayuu ka daawanayaa waxa ka socdo Israa'iil iyo heshiisyada ay wadagelayaan Somaliland iyo Israa'iil. Dhinaca kale markaana eegno Xuutiyiinta. Qodobkan wixii aragtidaada ah commentiga ayaad nagula wadaagi kartaa, muuqaalka dii uu kusoo gaarayna waad share garayn kartaa. Dhinaca kale, Xuutiyiinta Yaman ayaa hanjabaad culus ka soo saaray booqashada uu Cabdiraxmaan Ciro ku tegey Israa'iil.
Maamulka Xuutiyiinta Yeman ayaa si kulul u cambaareeyey safarka madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro oo shalay uu ku tegey Israa'iil, xilli xiriirka sii xoogeysanaya ee Hargeysa iyo Talaabiif uu weli abuurayo carab ballaaran oo ka taagan Soomaaliya, gobolka iyo dalal ka tirsan dunida Carabta. Wasaaradda arrimaha dibadda maamulka Xuutiyiinta ee fadhigoodu yahay magaalada Sanca ayaa bayaan ay soo saartay ku tilmaamtay Ciro madaxweynaha ismagacaabay ee Somaliland, iyadoo sheegtay in booqashadiisa Israa'iil ay tahay tallaabo ceeb ah oo sii fogeynaysa Hargeysa. Bayaanka oo ay daabacday wakaaladda wararka Saba ee ay maamulaan Xuutiyiinta ayaa lagu yiri: qof kasta oo booqda, gacanqaada ama aqoonsada dembiilayaasha dagaalka ee Sahyuuniyadda waa inuu dareemaa ceeb iyo hoos u dhac, sidoo kalena bartilmaameed ayuu inoo yahay. Wasaaradda ayaa Israa'iil ku eedeysay in gacmaheedu ku wasaqoobeen dhiigga Carabta ee Falastiin, Lubnaan, Iiraan iyo Yeman, iyadoo ku tilmaamtay Israa'iil cadowga ummadda Islaamka iyo goobaha barakaysan. Xiriirka sii kordhaya ee Hargeysa la sameynayso Israa'iil waxba kama tarayo danaha Somaliland, mana gaarsiinayo ujeedooyinka ay raadinayso, ayaa lagu yiri bayaanka. Maamulka Xuutiyiinta ayaa sidoo kale sheegay in xiriirka Hargeysa iyo Talaabiif uu Somaliland kasii fogeyn doono deegaanka Carabta iyo Islaamka, halkii uu horseedi lahaa aqoonsi iyo taageero siyaasadeed oo ballaaran. Bayaanka ayaa intaas ku daray in dalalka Carabta looga baahan yahay in aysan ku ekaan cambaarayn afka ah, balse ay qaadaan tallaabooyin muuqda oo looga hortegayo waxa uu ku tilmaamay tallaabooyinka ceebta ah ee Hargeysa. Cambaaraynta Xuutiyiinta ayaa imaanaysa xilli madaxweynaha Somaliland uu gaaray Israa'iil, safar loo arko mid ka mid a tallaabooyinkii ugu waaweynaa ee Hargeysa qaado tan iyo markii Israa'iil ay noqotay dalkii ugu horeeyey ee xubin ka ah Qaramada Midoobe oo si rasmi ah u aqoonsada Somaliland. Warbaahinta Israa'iil ayaa sheegtay in safarka Ciro uu qeyb ka yahay dadaal lagu xoojinayo xiriirka labada dhinac, isla markaana lagu wado in lagu furo safaarad Somaliland ku yeelato magaalada Qudus oo Hargeysa ay u aqoonsatay caasimadda Israa'iil. Tallaabadaas ayaa si weyn uga caraysiisay dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale Midowga Afrika ayaa horey u diiday aqoonsiga Israa'iil ee Somaliland, isagoo sheegay in tallaabadaas ay ka hor imaanayso mabda ilaalinta midnimada, madax banaanida iyo qarannimada dalalka Afrika. Soomaaliya ayaa sidoo kale sheegtay in xiriirka Israa'iil iyo Somaliland uu qeyb ka yahay qorshe khatar ku ah gobolka Geeska Afrika, halka Hargeysa ay ku adkeysanayso in ay xaq u leedahay samaysashada xiriir dibadeed oo u adeega danaheeda amni, dhaqaale iyo diblomaasiyadeed. Bayaanka Xuutiyiinta ayaa muranka Somaliland iyo Israa'iil siinaya xagal cusub oo ku xiran Badda Cas iyo siyaasadda gobolka. Xuutiyiinta oo taageero ka hela Iiraan ayaa muddooyinkii dambe si weyn ugu lug lahaa xiisadaha ka taagan Badda Cas, iyagoo weeraro ku qaaday maraakiib ay ku sheegeen inay xiriir la leeyihiin Israa'iil ama ay u socdaan dekadaha Israa'iil. Maamulka Sanca ayaa sheegay in Israa'iil aysan ku guuleysan doonin qorshayaasheeda ku wajahan Soomaaliya iyo Geeska Afrika, isagoo ballanqaaday in Yeman ay ka hor imaan doonto dadaaladaasi. Bayaanka ayaa sidoo kale lagu sheegay in Xuutiyiinta ay si buuxda u taageerayaan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya si ay uga hortagto waxa ay ku tilmaameen mashruuc waa sahyuuni ah oo lagu beegsanayo Soomaaliya, Geeska Afrika iyo guud ahaanba gobolka. Haddaba adiga maxay kula tahay? Aragtidaada nala wadaag. Muuqaalka dii uu kusoo gaarayna share garay.
Foreign Minister of Government of Israel, distinguished guests, ladies and gentlemen.
Mudane wasiirka amuuraha dabadda ee dowladda Israa'iil, marti sharafta qiimaha leh, marwooyin iyo mudanayaal, waxaa sharaf ii ah inaan mar kale ku sugnaado hoolkan. Sida wasiirku sheegay, booqashadaydii koowaad waxay ahayd bishii Oktoobar ee sannadkii hore, xilligaas oo warbaahintu aanay joogin.
The press was not there. And today we disclosed that I have came for the second time here.
Maanta waxaan si rasmiya u shaacinayaa in tani ay tahay booqashadaydii labaad ee halkan. Waxaan aad ugu faraxsanahay aniga iyo wafdigaygu inaannu joogno Israa'iil, islamarkaana mar labaad lanagu soo dhoweeyo hoolkan weyn ee taariikhiga ah. Muddo ka badan hal sano waxaan si qarsoodiya uga shaqaynaynay arrimo muhiima. Waxaanan u mahad celinayaa dowladda Israa'iil
And we are grateful that Israel government
aqoonsiga ay siisay Somaliland 26-kii Disembar 2025-kii.
December 2025. And equally more important,
Sidoo kale waxaa aad muhiim u ah inaan halkan u yimaado anigoo ah hogaamiyaha dowladda Somaliland
as President of Somaliland for the first state visit
iyo madaxweynaha Somaliland booqashadii ugu horraysay ee rasmi ah, state visit, oo uu madaxweynaha Somaliland ku tago Israa'iil. Tani waa booqashadii ugu horraysay ee noocan oo kale ah ee uu hogaamiye Somaliland ku tago dal caalamka ka mid ah. Waxaan aad ugu faraxsanahay fursaddan iyo sharaftan aan helnay.
I also thank
Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa wasiirka, ra'iisul wasaaraha iyo dowladda Israa'iil soo dhoweynta iyo taageerada ay noo muujiyeen. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa shacabka Israa'iil. Mudane wasiir, waxaan jeclaan lahaa inaan si gaara uga hadlo doorka muhiimka ah ee aad ku lahayd horumarinta xidhiidhka Somaliland iyo Israa'iil.
Your vision, your commitment, and leadership have been instrumental
Aragtidaada fog, dadaalkaaga joogtada ah iyo hoggaamintaada wax ku oolka ah ayaa door weyn ka qaadatay dhismaha iyo xoojinta xidhiidhka istaraatiijiga ah ee sii kobcaya ee u dhexeeya labadeenna dhinac. Waxaan sidoo kale jeclaan lahaa inaan aqoonsado kaalinta muhiimka ah ee ay ka qaateen mas-uuliyiin sare oo kale iyo xubnaha hay-adaha amniga iyo kuwa dowladeed ee sida wax ku oolkaa uga qayb qaatay xoojinta xidhiidhka.
Strengthening this relationship. Their professionalism and dedication have helped build
Xirfadooda, daacadnimadooda iyo dadaalkooda ayaa gacan ka geystay dhismaha kalsoonida, qoto dheeraynta isfahamka iyo abuurista jawi ku habboon iskaashi ballaadhan oo dhex mara labadeenna dal.
our two countries.
Xidhiidhka Somaliland iyo Israa'iil wuxuu yeelanayaa muhiimad sii kordhaysa, wuxuuna xambaarsan yahay qiime istaraatiiji ah iyo faa'iidooyin wax ku oola.
Practical value. It is grounded in mutual interests.
Xidhiidhkani wuxuu ku salaysan yahay dana wadaag iyo garashada labada dhinac ee baahida loo qabo xasillooni, horumar iyo iskaashi, iyadoo lagu jiro duruufo adag oo heer gobol iyo caalamiba ah.
There are countless areas in which our two countries
Waxaa jira dhinacyo aan tiro lahayn oo labada dal ay ka wada shaqayn karaan. Dhinaca dhaqaalaha waxaa jira fursado xooggan oo maalgelin, ganacsi iyo ballaadhin ah.
There is a strong potential for investment, trade and expansion. Private sector is
Waxaa sidoo kale jira awood weyn oo ku jira iskaashi dhex mara ganacsiga gaarka loo leeyahay, iskaashi wada shaqayn ah iyo horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha iyo adeegyada aasaasiga ah. Waxaa jira saldhig cad oo lagu dhisi karo wadahadal, iskaashi hay-adeed, dhisidda awoodaha iyo isweydaarsiga xogta si wax looga qabto caqabadaha wadajirka ah. Dhinaca horumarinta bulshada waxaa jira fursado muhiima oo ka jira waxbarashada, caafimaadka, halabuurka iyo xoojinta hay-adaha dowladda, kuwaas oo ay si toosa uga faa'iidaysan karaan labada shacab.
that can directly benefit both peoples. Somaliland remains firmly committed
Somaliland waxaa si buuxda uga go'an xoojinta iyo sii qoto dheeraynta xidhiidhkan labada dhinac. Dhinac kasta waxaynu aragnaa iskaashigan inaanu ahayn mid astaan keliya, balse uu yahay mid wax ku oola, mustaqbal furan, islamarkaana leh dabeecad istaraatiiji ah.
We are determined to ensure
Waxaa naga go'an inaannu xaqiijinno inaannu u beddelno iskaashi habaysan oo wakhti dheer soconaya, kaas oo keenaya natiijo la taaban karo.
tangible outcomes.
Mudane wasiir, waxaan si xooggan kuugu dhiirigelinayaa adiga iyo dowladdaada sharafta leh ee aad matasho inaad taageertaan oo aad kor u qaadaan ka qaybgalka ganacsiga Israa'iil iyo maalgashiga Somaliland.
And investment in Somaliland. Our country is an emerging economic destination.
Dalkayagu waa suuq soo koraya oo leh fursado waaweyn oo kala duwan. Wuxuu leeyahay deegaan xasiloon oo ammaana, nidaam dhaqaale oo suuqa furan ku dhisan iyo dowlad ay ka go'an tahay fududaynta iyo taageeridda hoggaaminta ganacsiga gaarka loo leeyahay.
We believe that Israeli
Waxaan aaminsanahay in maalgashadayaasha Israa'iil ay heli doonaan fursado waaweyn oo ku saabsan maaliyadda, dhismaha, beeraha, tamarta, dalxiiska, saadka iyo warshadaha wax soo saarka. Waxaan sidoo kale muhiimad weyn siinaynaa in xidhiidhka diblomaasiyadeed la mideeyo oo si rasmiya loo nidaamiyo.
To the institutionalization of our diplomatic relations. The opening of Somaliland Embassy in Israel will represent a major step
Furitaanka safaaradda Somaliland ee Israa'iil waxay astaan u tahay tallaabo weyn oo hore loo qaaday Dhismaha iyo xoojinta xidhiidhkeenna rasmiga ah. Sidoo kale, waxaan si xooggan u dhiirigelinaynaa in la aasaaso safaaradda Israa'iil ee Somaliland sida ugu dhaqsaha badan, taas oo sii xoojin doonta iskaashiga, isfahamka iyo xidhiidhka labageesoodka ah ee labadeenna dal.
Your Excellency, Mr. Minister, we are confident that Somaliland Israeli relationship
Mudane wasiir, waxaan ku kalsoonahay in xidhiidhka Somaliland iyo Israa'iil uu gelayo marxalad cusub oo lagu qeexo dhabnimo, is-ixtiraam labada dhinaca iyo himilo istaraatiijiya. Waxaa naga go'an inaannu si dhow kuula shaqayno adiga iyo wasaaraddaada si loo xaqiijiyo in xidhiidhkani uu ku fido dhammaan dhinacyada muhiimka ah, islamarkaana uu noqdo tusaale lagu daydo oo ku saabsan iskaashi caalamiya oo wax ku oola. Mudane wasiir, waxaan si kal iyo laaba kaaga mahadcelinayaa martisoorkaaga, hoggaamintaada iyo ka go'naantaada shakhsiyeed ee ku aadan xoojinta xidhiidhkan.
And your personal commitment to this relationship. We look forward to working with you.
Waxaan rajaynayaa inaan si wada jira u shaqayno si aannu ugu turjinno iskaashigan fursado dhab ah oo la taaban karo, kana dhashaan natiijooyin waara oo u faa'iideeya labada shacab. Mahadsanid, mudane.